أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii 41aad ee kitaabka Arbiciinka, waana cashirkii 15aad uguna dambeeyey kitaabkan barakeysan ee Arbiciinka oo in muddaaba noo soo socday. Xadiiskanna marka waxaa warinaya saxaabiga jaliilka ee kunyadiisa eed Abi Maxamed Cabdullaahi bin Cumar bin Alcaas baa warinay, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumeynin, xataa yakuunu, ilaa ay ka ahaato, hawaa hawadiisa, tabacan limaa ji'tu bihi, waxaan la imaada ilaa ay yani hogaan yani mid raacday u noqoto. Xadiidun xasanun weeye oo saxiix ah. Raweynaa, waxaanu ka warinay, fi kitaabi Alxuja, kitaabkaas baan ka warinay, isnaadkiisana waxa weeyaan saxiix. Marka wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, axadkiin Ilaahay ma rumeynin. Yacni waxaa loola jeedaa iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran Ilaahay ma uusan rumeynin ilaa ay hawadiisu ka noqoto wuxuu cishqisan yahay oo jecel yahay oo hoobkiisa ilaa ka noqoto tabacan lima jiitu bihi, ee waxaan la imaaday mid raacsan in ilaa ay ka noqoto, buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka hawadaada inay raacdo wixii nabiga noo keenay caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaah nagu faradeelay inaanu ku dhaqano, yacni nafteenaba jeclaatay hawadeena loo baahan yahay. Haddii marka qofkii hawadiisii ka adkaado oo naftiisii ka adkaado oo sidii Ilaahay raalli ka sameeyana, xaggee marka masiirkiisa noqonayaa? Jannada wey. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii yacni hor istaagga Rabbi ka cabsado, naftiisana ka reeba hawada, yacni xakameeyo, intee ma'wiisa noqonaysaa? Jannada bay noqonaysaa. Sidaas baanu xadiiska ka fahmaynaa. Wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum, axadkii ma rumeynin, xataa yakuunu, ilaa uu ka ahaado, hawaahu, yacni cishqigiisa iyo wuxuu jecel oo dhanba, tabacan, mid raacsan oo daba joogto, limaa ji'tu bi, wixii aan la imaaday mid daba joogto ilaa ay ka noqoto ma rumeynin buu leeyahay. Iimaan kaamilana lagama helin. Xadiiskanna marka yani waxa weeyaan xasan oo saxiix ah. Imaamkan wuxuu kasoo wariyey kitaabka Alxuja oo xaqiidada ka hadlaya, isnaadkiisana saxiix weeye. Halkan waxaan ka gelaynaa athaani walarbacuun, xadiiskii 42aad. Waxaana warinaya Sayidina Anas bin Malik radia allahu canhu. An Anas radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala inuu yiri: samictu, waxaa maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, sawta rasuulilah, rasuulka Ilaahi baa maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo: qaala Allahu, Ilaahay baa yiri, tacaala, sarreeye, xadiisulqudsi wey, yabna Aadam, ina Aadamow, inaka maa dacuutanii, intaad rajeyn, intaad wax i weydiisanayso ood i baryayso, oo rajowtanii, aadna iga rajeynayso thawaabkayga, aad rajeynayso dembi dhaafkayga, khafartu laka, waa kuu dembi dhaafayaa, calaa maa kaana maca maa kaana, wixii ahaad oo minka dhankaadaad, wixii dunuub ka ahaad oo dhan waa kuu dembi dhaafayaa. Walaa ubaali, umana aabayeelayo, ma mid yaraa ma mid weyn oo ma aabayeelayo buu yiri. Yabna Aadam, ina Aadamow, Ilaahay baa dhahayo, loo balaqad, hadday gaarto, dunuubuka, dunuubtaada, canana samaa'i, samada saxaafadeed markay hadday gaarto, yacni meesha araggaada oo ku dhammaado marka kor u fiirsa baa la yiraahdaa, bay culammadu ku macnaayeen. Kuwa qaarna waxay yidhaahdeen daruurta. Marka ilaa meesha ay ku gaarto, yani ishaada ay ku dhammaato kale, dunuub la eg, yani cabirkaas markii loo fiiriyo haddaad la imaateed, uma dabeetana istakfartanii, aad dambi dhaaf i weydiisato, khafartu laka, waa ku dambi dhaafaya.
Ibna Aadam, ibna Aadamow, innaka adiga, low ataytanii, haddaa ila timaado, biquraabi alardi, arladan oo muggeed ah oo khadaayaa gafaf ah, dhulkan oo gef ah haddaad iila imaato, uma dabeetana laqiitanii, aad ila kulanto adiga oo laa tushriku bii shay, waxba aan shirki ii sameynin, oodan axad kale ilaada wadaajin, haddaad ii imaato, la ataytuka, anna waxaan kuula imaanayaa, biquraabihaa, muggeeda arladoo, makfiratin, dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiy, Imaam Tirmidi warinaya, wa qaala, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskan waa xadiisulqudsi, hadalkii Ilaahay wey subxana wataala, nabiga baa noo sheegayo. Ilaah wuxuu yidhi: in Aadamow, mar walbood i barido ood wax iga rajeyso, yani intaad i baryayso waxna iga rajeynayso, khafartu laka, ku dambi dhaafaya, calaa maa kaana maca maa kaana, wixii kaa ahdo oo minka dhankaada dunuubta wixii ka ahdo dhan waa ku dambi dhaafaya. Walaa ubaali, mana ihi mid u aabayeelayo, ma yarta ma weynta may. Yabna Aadam, in Aadamow, low balaqad, hadday gaarto, dunuubuka, dunuubtaada, canaana samaa'i, samada saxaafada hadday gaarto, uma istakfartanii, aad dambi dhaaf i weydiisato, khafartu laka, waa ku dambi dhaafaya. Waxaan xadiiskan ujeedaan wuxuu macne u yahay fadliga Ilaahay buuna tusinayaa. Yabna Aadam, in Aadamow, inaka adiga, low atiitana, haddaa ila imaato, biquraabil ardi, dhulkan oo mugiisa oo khadaaya dunuub haddaad iila imaato, uma dabeetana laqaytani, aad ila kulanto adiga oo laa tushriku bii shay-an, waxba aadan ii shariigeenin, adoon axad kale shariigba ii sameynin, waxdaaniyadeeda inaa keligay aada u ictiqaadsan, inaysan zawjo ii joogin, owlaad inaan lahayn, walaal inaan, yacni inaan khalqiga shaabihin, aad inaan in yar xataa shariig iila imaanin ood adoo toosan iila imaato kelimada tawxiid ka wadatid, dunuubtaada soo maa, la ataytuka, annaga kugu imaanaya, biquraabihaa, iyada muggeeda oo makfiratan, dambi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiy weeyaan xadiiska Imaam Tirmidi warinayo. Marka xadiiskan wuxuuna tusinayaa fadli weyn iyo raxmadda Ilaahay subxaana watacaala u muujinaya addoommada kuwooda cusaata ah, inaan raxmadiisa laga quusanin. Ilahi wuxuu yihi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Raxmadda Ilaahay haka quusanina, ha ka quusanin buu Ilaahina leeyahy subxaana watacaala. Istikfaarta inaan badino, ilaah dembi dhaaf weydiisano buu xadiiskan aan ka baranaynaa. Marka fadliga noocan oo kalea inuu Ilaah dembi dhaaf bixinayo, dunuubta fara badan oo dhaafayana, yaysan noqonin mid oo aan iska sameyno dunuubta. Ilaahay baa dhaafay subxaana watacaala. Ilaahay kafuur raxiim waa yahay, sidoo kalena shadiid alciqaab waa yahay, mid ciqaabkiisa uu daran yahay weeyaan, kafuur raxiimna waa yahay. Marka waxaa loo baahan yahay, waxa ugu daran inaad dembi ku dhacdo oo macsi kaa dhacday waa wax iska dhici karo, aadanoo dhan baaba gefi karaba, qof bashar baa too bila-aadana, macsuum ma tihid, sida ambiyadoo kale macsuum ma tihid. Dembi baa kaa dhacayo, dembigaas markuu kaa dhaco waxaa loo baahan inaad istikfaarta la imaato, dambi Rabbi Ilaahi subxana watacaala weydiisanaa dembi dhaaf, laba ragcoo sunnaa tukano, oon Ilaahay barino, salaadu tooba ah, oon Ilaahay nu dembi dhaaf niraano, gacmaha kor u taagno, Ilaahay aan dunuubta meesha Ilaahay hortiisa aan meesha ku calacalnaa loo baahan yahay. Hadday marka dhacdo in dembigii soo noqdo, adiga inaad istikfaartii toobada ku noqoto. Haddii dembigi, yani hadduu dembigan aruuro, qalbigabuu madoobeynayaa, qalbigabuu kaa madoobeynayaa. Marka mar kastoo dembi kaa dhaco, hore inaad toobad ugula degdegto. Hadday marka maanta ka toobad keentay, berina way imaata, maxaa la sameynaa? Haddana toobada lagu noqonaya, beri dambena waa lagu noqonaya, waa lagu noqonaya, waa lagu noqonaya. Adoon hadaalin, iska ilaali dembiga, go-aanka gaar inaadan ku noqonin, banaankaas ka mar. Wayse dhacda soo maaha? Way dhacday, nafii shaydaan baa ka awood batay, toobadii la tag, toobadii la tag, marnaba ha quusanin. Shaydaanka inta aad istikfaar wadid kaama guuleysan, laakiin maalinta istikfaartii ka tagto oo tiraad alla ilaah wah wax ku dambi dhaafay malahan meeshan waaba macsidaada fara badata aad tiraad, markaas uu shaydaan kaa raay. Albaabka Ilaahayna subxaana watacaala waa mid waasica, mar walba furan. Toobadane ilaa albaabkeeda la xirayo way inoo furan tahay. Marka qorax dhan kale kasoo baxdo, naftana qirqadii tagto, markaasuu albaabka toobada u xiran yahay. Xadiiskanne waxaa warinaya Imaam Tirmidi, wuxuuna yihi xadiisun xasanun saxiix, waana xadiis xasan oo saxiixa. Xadiiskan waa xadiiskii noogu dambeeyey ee kitaabkii barakeysnaa ee Arbaciin Nawawi. Halkaas ilmuu noogu dhammaaday.
Falilahi alxamdu walminna. Ilaahay baa subxaana watacaala gallad iska leh iyo sharaf iyo cizi Ilaahay baa iska leh. Ilaahay biina waafajiyey inaanu kitaabkan akhrino, waan Ilaah subxana watacaala u mahad celinaynaa. Wixii gafoo dhacay intaanu kitaabka soo wadnay, nafteedii shaydaan bay ka ahaaday. Wixii aan saxayne minallaahi bay ka ahaadeen. Wixii aad gefoon aragtaanne inaad waxaa loo baahan yahay saxdaan, wixii aan waafajiyeyne aada qaadataan. Qofkii waxun ka faa'iidane kitaabkan aan soo akrinane, Ilaahay idinkiisa fasax buu u yahay. Kitaabkana caawa oo habeen leylatuljumca ah ee 4ta Shawaal 1441 buu noo dhammaaday. Miilaadignay ku beegan tahay 28-ka Mey 2020-ka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa fadligiisa inuu noo siyaadiyo, inuu Ilaahay na waafajiyo kuwii yacni waxaan aan sheegayno kuwii ku dhaqmo. Allah subxana watacaala Allah naga dhigo. Inta fadli fara badan inaanu kutub kale iyo kulamo kale aan isugu nimaanane, insha Allahu tacaala Allah na waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.